Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa kitaabkeennii Allu'lu' walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan Albukhaariy wa Muslim, waana darsigeennii 49aad, wuxuuna ka bilaabanayaa 945. Xadiisu Cumara can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allaahu canhuma. Cabdulaahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, isagiyo aabihiiba Ilaahay ka raali noqdee, qaala wuxuu yihi: lam azal, kamaan suulin, xariisan, inaan ku dadaalayo, calaa an as'ala Cumara bni Alkhadaab, Cumar ibn Alkhadaab inaan weydiiyo, can ilmar'atayni, labadii haweenka ahaayee, min aswaaji nabiyi sala allahu caleyh wasalam, xaasaskii nebiga ka mid ahaa, allatayni, kuwaasoo qaala Allahu tacaala, Ilaahay uu yidhi: in tatuuba ila Allahi faqad saqat quluubukumaa. Haddaad Alle subxaana wa tacaala u toobad keentaan, toobadkeenkiina Alle subxaana wa tacaala waa aqbalayaa, quluubtiinu way iilatayeen. Xataa xaja, ilaa uu xajiyey Cumar. Waxajajtu, waan la xajiyey buu Cabdulaahi bnu Cabaas uu leeyahay, macahu, la jirkiisa. Wacadala, wuu leexday, safarkii iyo socotadii uu ku jiray buu dhinac u leexday. Wacadaltu, waan leexday aniguna, macahu, la jirkiisa, biidaawatin, weyso. Fatabarasa, wuu banbaxay xaajadiisa si uu usoo guto. Suma jaa'a, waa yimi. Fasakabtu calaa yadayhi, labadiisa gacmood waxaan ugu shushubay, minhaa ay min almaa'i, biyaha xaggoodii baan ugaga shushubay, ama minhaa min alidaawati, weysada xaggeedii. Fatawada'a, wuu weyse qaatay. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: yaa amiira almu'miniina, amiirkii mu'miniintow, manilmar'ataani, labadii dumara kuweebay ahaayeen ee min aswaaji nabiyi sala allahu caleyh wasalam, xaasaskii nebiga ka mid ahaa, allataani, kuwaasoo qaala Allahu tacaala, Ilaahay uu yidhi: in tatuuba ila Allahi faqad saqat quluubukumaa? Qaala wuxuu yidhi: waa cajaban laka ya bna Cabaas, ina Cabaasow, layaab baad leedahay. Humaa Caaishatu wa Xafsatu, waa Caaisha iyo Xafsa. Suma istaqbala Cumar, Cumar wuxuu qaabilay, alxadiisa yasuuquhu, warkii iyo sheekadii inuu kaxaynayo, qisadu say ahayd iyo say ku bilaabmatay inuu ka waramayo. Qaala wuxuu yihi: kuntu, waxaan ahaa, ana aniga iyo wajaarun lii, deris ii sugnaaday oo min al ansaari, Ansaar ka mid ah, fii Bani Umayata bni Zaydin, reer Bani Umaya ibnu Zayd dhexdoodaanu deganayn. Yacni markaa walxaal hum, iyaguna reer Bani Umaya ibnu Zayd nimanka la yidhaahdo, min cawaali lmadiinati, magaalada Madiina xaafadaheedii kore cawaali la odhan jiray ay deganaayeen. Wa kunnaa, waxaanu ahay, natanaawabu, kuwa ku kaltama, ku miilaysta, annusuula, soo degitaanka loo soo degayo, cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Fayansilu yowman wa ansilu yowma, maalin buu soo degayey si uu khabarka iyo waxyiga wixii yimi markaa uu iigu keeno, aniguna maalin baan soo degayay oo nebiga uu imaanayo. Fa idaa nasaltu, markaan soo dego, ji'tuhu, waxaanu la imaanayay, bimaa xadasa, yacnii wixii soo dariyey oo min khabari daalika alyowmi, maalinkaa isagaa khabarkiisaoo min alwaxyi, waxya, aw gayrihi, ama waxyiga keyrkii oo wixii kalee dhaca ee dagaal iyo jihaad iyo wixii la mida. Waidaa nasala, markuu soo degana, facala misla daalika, sidaasoo kaleu sameynay. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, macshara Qurayshin naqlibu nisaa, Quraysh kulankeeda haddaanu nahay waxaanu ahayn kuwa dumarka ka adag oo dumarka aan talo iyo tusaale ka dhegaysa. Falamaa qadimnaa, markaanu soo galnay, calal ansaari, Ansaar u nimi, idaa waaba iyagoo qowmun qoom, qoomkaasoo taqlibuhum nisaa'uhum, dumarkoodu ay ka qaalib yihiin. Fadafiqa nisaa'unaa, dumarkayagii waxay gudagaleen, yaakhudna, inay ka qaadanayaan, min adabi nisaa'i al ansaari, ansaarta akhlaaqdoodii dumarkooda, yacni oo ragga in laga qaalib noqdo oo talo iyo tusaale lagu biiriyo oo lala showro, dhaqankii bay qaateen. Fa sakhibtu calaa imraatii, haweenadeydii baan ku qayliyey. Fa raajacatnii, warkiibay igu celcelisay. Fa ankartu, waan ku inkiray, an turaajicanii, inay warka igu celceliso oo talada ila gorfayso.
Qaalad waxay tidhi: walima tunkiru, oo maxaad u inkiraysaa, u diidaysaa, an uraajicaka, inaan kugu celceliyo? Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, ina aswaaja nabiyi sal Allahu aleyh wasalam la yuraajicanna. Nebi Maxamed baa kaa khayr badan, asagaa kaa wanaagsan, dumarkiisuna waa ku celceliyaan hadalka oo taladay la wadaagaan. Wa ina ixdaahunna, midoodna, la tahjuruhu, way ka haajirtaa, alyowma xata alleyl, maalinkii ilaa habeenkii laga gaadho way ka haajirtaa. Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi: fa afsacanii daalika, arrinkaasaa ii murgiyey oo i argagax geliyey. Wa qultu laha, waxaan ku yidhi: qad khaaba man facala daalika minhunna, wuu hoogay qofkii sidaas sameeyey ee iyaga ka mida. Suma jamactu calaya siyaabii, maryahaygii baan kulinsaday, macnaha maryahaygii baan soo urursado, waa labistay. Fa nasaltu, waan soo degay. Fadakhaltu calaa Xafsa, Xafsaan u galay. Faqultu laha, waxaan ku yidhi: ay Xafsatu, atuqaadibu ixdaakuna nabiya sala Allahu aleyh wasalam alyowma xata alleyl? Xafsaay, midiin ma Nebi Maxamed bay ka cadhaysiisaa maalinkii ilaa habeenkii laga gaadho? Qaalat waxay tidhi: nacam, haa. Faqultu waxaan idhi: qad khibti wa khasirti, waad hoogtay oo waad khasaartay. Afata'maniina, ma aamin baad ka tahay, an yaqdaba allaahu liqadabi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu cadhoodo cadhada Nebi Maxamed darteedna uu kugu cadhoodo, oo fatuhliki aad oo fatahlikii, marka aada halaagsanto? Laa tastaksiri nabiya sala allahu caleyh wasalam walaa turaajiciih, nebiga warka iyo hadalka ha ku badinin, hana ku celcelinin fii shayin, walaa tahjuriihi, hana ka haajirin. Wasaliinii, i weydiiso, maa bada'a laki, wixii kuu muuqda. Haddaad hanti iyo xooladoon aad tahay, aniga i weydiiso, laakiin nebiga ha dhibin. Walaa yaqurannaki, yaanay ku kadinin, an kaanat jaaratuki, deriskaaga inay ahaatay, haweenaydan deriskaaga inay ahaatay, awda'a minkii, yani mid kaa qurux badan, riwaayo kale awsama minki, wa axabu ila nabiyi sal Allahu aleyh wasalam, nebiga xaggiisana looga kaalgacayl badan yahay. Yuriidu Caaishatu, Caaishu u jeeda. Qaala Cumar wuxuu yihi: wa kunnaa, waxaanu hayna, qad taxadasanaa, yacni kuwo ku sheekaysta, anna Qasaana, boqorkii Qasaan la odhan jiray, waa boqor Furus deganaa oo gaal ahaa, tunacilu alkhayla, fardaha inay usoo kabageliyeen, liqaswinaa, duulaankayaga darteed. Fa nasala saaxibii, saaxiibkaygii baa soo degay, al ansaariya, yowma nowbatihi, maalinkii kalkiisii buu soo degay. Fa rajaca ilaynaa, wuu nagu soo laabtay, cishaa'an, gelin dambe. Fa daraba, wuxuu garaacay, baabii, albaabkaygii, darban shadiidan, garaaci daran buu albaabka garaaca. Wa qaala wuxuu yidhi: asama huwa, halkaa ma jooga? Fa fasictu, waan argagaxay. Fakharajtu ilayhi, waan u soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: qad xadasa alyowma amrun cadiim, maanta waxaa soo dariyey, maanta waxaa dhacay arrin weyn ayaa dhacay. Qultu waxaan idhi: maa huwa, muxuu yahay? Ajaa'a Qasaanu, ma boqorkii Qasaan baa yimee nagu soo duulayay? Qaala wuxuu yidhi: laa, bal acdamu min dalik, maya, intaa wax ka weyn baa yimi. Muxuu yahay waxaa ka weyni? Acdamu min dalika wa ahwalu, waxaa wax ka weyn baa dhacay oo ka howl badan. Dallaqa nabiyu sala Allahu caleyhi wasalam nisaa'ahu, dumarkiisiibuu furay nebigu. Wa qaala Cubayd ibnu Xunayn wuxuu yidhi: samica Ibnu Cabaasin can Cumar, anigu Cabdulaahi ibnu Cabaas waxaan ka wariyey inuu Cumar ka maqlay: ictasala nabiyu sal Allahu caleyhi wasalam, nebigu wuxuu ka dheeraaday, aswaajahu, xaasaskiisii oo aanu furin. Sidan aana sax. Faqultu waxaan idhi: khaabat Xafsatu wa khasirat, Xafsa way hoogtay oo way khasaartay. Waqad kuntu, waxaan ahaa, adunnu haada, arrinkaa mid maleeya, yuushiku an yakuuna, inuu dhow yahay inuu ahaado. Ictasala nabiyu sala Allahu caleyh wasalam. Fajamactu, waxaan kulmiyey buu yidhi, calaya hiyaabii, maryahayga. Fasallaytu salaata alfajri, salaadii subax baan la tukaday, maca nabiyi sal Allahu aleyh wasalam, nebiga la jirkiisa. Fa dakhala nabiyu sal Allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu gudagalay, mashrubatan lahu, yacni dabaq yar oo uu leeyahay ayuu xagga kore koray. Mashrubada waxaa la yidhaahdaa yacni guriga dushiisa meel yaroo barse ah oo dabaqoo xoogaa lagu yaro leydhsado in laga sameeyo, marka qori ka samaysa. Halkaasuu nebigu ku gooni noqday. Factasala, wuu dheeraaday, fiiha ay fi nisaa'i, dumarkiibuu ka dheeraaday. Wa dakhaltu calaa Xafsata ayaan u galay, faidaa hiya tabkii, waaba iyadoo ooyeysa. Xafsa ooyeysaan u galay.
Faqultu waxaan idhi: maa yubkiiki, maxaa kaa oohinaya? Alam akun, miyaanan ahayn, xadartuki haada, arrinkaa mid kaaga digay? Adallaqa kuna nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu maydin furay? Qaalad waxay tihi: laa adrii, ma ogi. Haa huwa, waa kaas, daa muctasilun, mid dheeraaday ah, filmashrubati, yacni dabaqa kore mid ku dheeraaday oo dumarkiisi ka fogaaday ah. Fa kharajtu, waan soo baxay. Fa ji'tu, waxaan imi, ila almimbari, mimbarkii nebigaan imi. Fa idaa xowlahu, mimbarka hareerihiisa, rahdun, jamaaco ayaa joogta, jamaacadaasoo yabkii bacduhum, barhkood uu ooyay. Fa jalastu, waan la fadhiistay, macahum, la jirkooda, qaliilan, wax yar baan la fadhiistay. Suma qalabanii, waxaa iga qaalib noqday, maa ajidu, waxaan helayo. Fa ji'tu, waxaan imi, almashrubata, yacni meeshii yaraydee kore nebigu uu ku dheeraaday, yacni nebigu sala allahu caleyh wasalam uu ku sugnaayee dumarkiisa uu kaga fogaaday, allatii taasoo fiiha nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu uu ku sugnaa. Faqultu liqulaamin lahu aswada, addoon madow oo nebiga u sugnaaday baa waxaan ku idhi: ista'din licumara, Cumar u idan dalab inuu nebiga u galo, u weydii. Fa dakhala alghulaamu, addoonkiibaa galay. Fakallama nabiya sal allahu aleyh wasalam, nebiguu la hadlay. Suma rajaca, wuu soo laabtay. Faqaala wuxuu yihi: kallamtu nabiya sal allahu aleyh wasalam wadakartuka lahu fasamata. Nebiga waan la hadlay, waana kuu sheegay, wuuna iga aamusay nebigu sala allahu aleyh wasalam, ima idmin. Fansaraftu, waan gadoomay buu yidhi, xataa jalastu, ilaa aan la fadhiistay, maca arahdi, jamaacadii ilaa aan la fadhiistay, alladiina kuwaasoo cinda almimbari, mimbarka agtiisa ah. Suma qalabanii, waxaa iga qaalib noqday, maa ajidu, waxaan helay. Fa ji'tu, waan imi. Faqultu, waxaan ku idhi, lilqulaami, addoonkii: ista'din licumara, Cumar u idan dalab. Fa dakhala, wuu galay. Suma rajaca, wuu soo laabtay. Faqaala wuxuu yihi: qad dakartuka lahu, waan kuu sheegay nebiga. Fa samata, wuu aamusay. Farajactu, waan laabtay. Fajalastu, waxaan la fadhiistay, maca arahdi, jamaacadii, alladiina kuwaasoo cinda almimbari, mimbarka agtiisa ku sugnaa. Suma qalabanii, waxaa iga qaalib noqday, maa ajidu, waxaan helay. Fa ji'tu alghulaama, addoonkii baan u imi. Faqultu, waxaan ku idhi: ista'din licumara, Cumar u idan dalab. Fa dakhala, wuu galay. Suma rajaca, wuu soo laabtay, ilaya, xaggayga. Faqaala wuxuu yidhi: qad dakartu, waan kuu sheegay, lahu, nebiga. Fa samata, wuu aamusay. Falamaa wallaytu, markaan jeestay, munsarifan, mid gadoomaya xaalaan ahay oo xaafadaydii iyo gurigayga iyo cawaali iska aad markaan is idhi, qaala wuxuu yidhi: idaa waaba iyadoo alghulaamu yadcuunii, iyadoo addoonkii uu ii yeedhayo, ii wacay. Faqaala wuxuu yidhi: qad adina laka nabiyu sal alla aleyh wasalam, nebigu waa kuu idmay. Fadakhaltu calaa rasuulillahi sal alla aleyh wasalam baan u galay. Fa idaa huwa mudajicun calaa rimaali xasiirin, waaba iyadoo nebigu uu jiifo, islamarkaana yani xasiir uu ku jiifo, salli yacni caw markaa laga sameeyey, rimaal laga sameeyey, cadiir laga sameeyey uu ku jiifo nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Laysa baynahu wa baynahu firaash, cadiirkaa iyo isaga jidhkiisana aan wax firaasha iyo gogol u dhaxaynin. Suma qultu waxaan ku yidhi, wa anaa qaa'imun, anigoo taagan: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahay ow, adallaqta nisaa'aka, dumarkaagii miyaad furtay? Fa rafaca ilaya basarahu, kor buu ii fiiriyey nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Faqaala wuxuu yidhi: laa, maya. Faqultu, waxaan idhi: allaahu akbar. Yacni markay saxaabadu tacajubaan allahu akbar bay odhan jireen. Suma qultu, waxaan idhi, wa anaa qaa'imun, anigoo taagan: asta'nisu, waan kuu heshanayaa rasuulka ilaahayow, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow. Wuxuu rabaa marka Cumar ibnu Khadaab inuu nebiga sala allahu caleyh wasalam murugada iyo tiiraanyada haysa inuu xoogaa ka faydo, u sheekeeyo. Low ra'aytanii, haddaad i arki lahayd buu yidhi, wa kunnaa, annagu waxaanu ahayn, macshara Qurayshin, Quraysh markaanu nahay kulankeedii, naqlibu nisaa'a, dumarka kuwa ka qaalib ah oo hadalkooda iyo taladooda aan waxba ka soo qaadin. Falamaa qadimna almadiinata, magaalada Madiina markaanu nimi, idaa qowmun taqlibuhum nisaa'uhum, waxaanu u nimi dumar haweenkoodii ay ka qaalib noqdeen. Fatabasama nabiyu sal allahu caleyh wasalam, nebigu waa muusooday, waa qoslay oo waa dhoola cadeeyey. Suma qultu, waxaan yaa rasuul rasuulka ila, low ra'aytanii, haddaad i arki lahayd, wa dakhaltu calaa Xafsata, Xafsa anigoo u galay, faqultu laha, waxaan ku idhi: laa yaquranaki, yaanay ku kadinin gabadh yahay, an kaanat jaaratuki, dariskaagu inay ahaatay, awda'a minkii, mid kaa qurux badan, oo axaba ila nabiyi sal allahu aleyh wasalam, nabiga xaggiisa looga kalgacayl badan yahay. Yuriidu Caaishata, Caaisha ayuu u jeeda. Gabadhiisuu digniin siiyey oo wuxuu yidhi: adiga garoobnimaa laguu guursaday, qurux iyo muuqaal yacni marka weyn oo nebiga soo jiidanayana ma lihid.
Caaisho oo gabadhnimo lagu guursaday islamarkaana qurux badan ha ku dayanin buu yidhi. Faqultu laha, waxaan ku yidhi: laa yaquranaki, yaanay ku kadinin. Marka yuriidu Caaisha ayuu ujeedaa. Fatabasama nabiyu sal allahu aleyh wasalam tabasumatan ukhraa, nebigu waa muusooday, waa dhoolla caddeeyey dhoolla caddayn kale. Fa jalastu, waan fadhiistay, xiina ra'aytuhu, markaan arkay, tabasama, isagoo dhoolla caddeeyey. Fa rafactu basari, aragaygii baan kor u qaaday, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa, gurigii baan fiirfiiriyey. Fa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, maa ra'aytu fii beytihi, gurigiisa kumaan arag, shay-an, shay oo yaruddu lbasara, isha celiya, wax adduunye ah oo isha soo celiya gurigii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ama ilqabatin leh kumaan arag, khayra ahbatin salaasatin, saddex xarag waxaan ahayn, saddex maqaar. Faqultu, waxaan yaa rasuul, rasuulka ilah, udcu llaha, ilaahay bari, falyuwasic calaa ummatika, ummadaada ha waasiciyo, maxaa yeelay fa ina farisa waruum, faris iyo ruum, qad wusica calayhim, dushooda waa loo waasiciyey adduunyadii, oo wa ucdu dunya, adduunyadii baa la siiyey, wahum laa yacbuduuna allah, ayagoo gaalo oo aan ilaahay caabudayn ayaa risiqii loo waasiciyey. Fa jalasa nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu waa fadhiistay, wa kaana wuxuu aha mutaki'an, mid jiqlaysan. Faqaala, wuxuu yidhi: awa fii haada anta ya bna alkhadaab, ina Khadaabow, ma taasaad maanta igala hadashay? Ina ulaa'ika, kuwaasi, qowmun, qowm weeye, qad cujiluu dayibaatihim, wanaagyaalahoodii baa loo soo dedejiyey, filxayaati dunyaa, noloshan adduunyada loogu soo dedejiyey, aakhirana nasiib kuma leh. Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun, waata ilahay leeyahy. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahu, istakfir lii, ilaahay dembidhaaf ii weydii. Factasala nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu waa ka dheeraaday, nisaa'ahu, dumarkiisa, min ajli daalika alxadiisi, warkaa isaga ah, xiina afshathu, markay faafisay, Xafsatu ilaa Caaisha, Caaisha ay ku faafiso u sheegtay warkii nebigu la siraystay ahayd addoontaa Maariya u tegi maayo ama malabkaa dib u cabbi maayo. 29 leylatan, 29 habeen buu nebigu ka dhaartay. Wa kaana wuxuu ahaa qaala mid yiri nebigu sal allahu aleyh wasalam: maa ana bidaakhilin calayhinna, ma ihi mid u gelaya dushooda, shahran, yacni bil. Waa min shiddati mawjidatihi calayhinna, darnaanshaha cadhadii uu dushooda u cadhooday, xiina caatabahu allahu, markii ilaahay uu ku canaantay subxaana wa tacaala. Falamaa madat, markay tagtay, 29 leylatan, 29 habeen markay tageen, dakhala calaa Caaishata, Caaisha ayuu galay, fabada'a biha, wuu ku bilaabay. Faqaalat lahu Caaisha, waxay tihi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, innaka kunta, waxaad ahayd, qad aqsamta, mid dhaartay, an laa tadkhula calaynaa shahran, bil inaadan noo soo gelayn, wa inamaa asbaxta min 29 leyla, maantana waxaad waa berisatay 29 habeen. Acuduhaa, waan kuu tirinayay, caddan, tirin. Qaala, wuxuu yihi: ashahru 29 leyla, haddii bisha adunbaa 30 u maleeyay, bishu 29-na waa ku dhammaataa, aniguna bil baan sheegay. Fa kaana daalika shahru, bisha iyadaa waxay ahayd 29 leylatan, 29 habeen. Qaalat Caaishatu, waxay tiri: suma ansala allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey aayata takhyiiri, aayaddii dumarka lagu doorgelinaya inay nebiga iyo Alle subxaanahu watacaala iyo aakhiro ay doortaan ama adduunyada ay doortaan. Fa bada'a biya, waa igu bilaabay, awala imraatin, haweenaydii ugu horreysay, min nisaa'ihi, dumarkiisa ka mid a. Fakhtartuhu, markaasaan doortay, nebigaan doortay. Suma khayara nisaa'ahu kullahunna, dumarkiisa dhammaantoodna wuu doorgeliyey. Faqulna, waxay yidhaahdeen, misla maa qaalat Caaisha, Caaisha waxay tiri oo kale yidhaahdeen. Xadiiska Imaamu Muslim baa warinaya, xadiiskaa dheer 1479, raqamka 31aad buuna ku warinaya. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu mawcidati arajuli ibnatahu lixaali sawjiha, 5191. Baabulmudallaqati halaatan laa nafaqata laha, haweenaydii saddexdii dalqadood la furay ee lagu furay loo dhameeyey inaanay wax nafaqo iyo biiltoonna lahayn. Xadiisu Caaisha wa Faadimata binti Qaysin can Caaisha annahaa qaalat, waxay tiri: maa li Faadimata, Faadima maxaa u sugnaaday? Alaa tattaqi llaaha, ilaahay miyaanay ka baqayn? Tacni, waxay u jeedaa, fii qowliha, hadalkeeda ay leedahay haweenaydii saddexda la furay, laa suknaa, deegaanna male, walaa nafaqata, nafaqana male. Masalada Caaisha marka ay mulaaxadaynaysaa waxa weeye, ilaahay baa wuxuu yihi: laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna, guryihii ha ka saarinaba Alla yidhi subxaana wa tacaala.
Marka masaladana Faaduma binti Qays baa ku saxsanayd. 1480 haweeneyda haddii la furo saddexdeedii loo dhammeeyo, yacni nafaqo kuma leh ninka yani markaa furay kuma leh haddaanay uur lahayn. Bukhaari baa warinaya 5323. Xadiisu Caaisha wa Faatimata binti Qaysin. Qaala Curwatu bnu Subayr licaaisha wuxuu ku yidhi: alam tara, miyaadan arag, ilaa fulaanata, heblaayo miyaadan arag, bint Alxakam, dallaqahaa sawjuhaa, ninkeedii baa furay, albatta, dalaaq go-an buu furay. Fa kharajat, way baxday. Faqaalat, waxay tiri Caaisha: bi'sa maa sanacat, xumaa waxay samaysay baa baasle. Qaala wuxuu yihi: alam tasmaci, miyaadan maqal, fii qowli Faadimata, Faadima binti Qays hadalkeedii? Qaalad, waxay tidhi: amaa inahu laysa lahaa khayrun, yacni khayr uguma sugnaa Faadima fii dikri hada alxadiisi, xadiiskaa inay sheegto. Bal waa ijtihaadkeeda sida Caaisha ay malaynaysay, masaa-isha inay Faadimo sheegto khayr baa ku sugnaa. 1481, Bukhaarina 5325. Baabu inqidaa'i ciddati almutawafaa canha sawjuha, haweenaydii ninkeedii laga oofsaday ciddadeedu inay ku dhammaanaysay uu baab u yahay, iyo wa kayrihaa, haweenaydii markaa ninkeedii aan la oofsanay iyada uurle la furay, biwadci alxamli, uurkeedii inay dejiso. Haddii haweenaydu ninku uu ka dhinto 4 bilood iyo 10 habeen ku ciddo tirsan mayse, waxay ku ciddo tirsanaysaa uurna ay lahayd biwadci xamliha. Xadiisu Subaycata bint Alxaaris annaha kaanat, waxay ahayd, taxta Sacd ibni Khawla, Sacd ibni Khawla yacni hoostiisay ahayd oo Sacd ibni Khawla qabay. Wa huwa min Bani Caamir ibni Lu'ay, Sacd ibnu Khawlana qabiilada Bani Caamir ibni Lu'ay buu ka mid ahaa. Wa kaana, wuxuu ahaa, miman shahida Badran, Badar kuwii xaadiray buu ka mid ahaa. Fa tuwafiya canhaa, waa laga oofsaday xaggeeda, fii xajati alwadaaci, xajkii sagootinta ayuu ka dhintay, walxaal hiya iyaduna xaamilun, ay uur leedahay. Falam talbas, maanay nagaan, an wadacat xamlaha, uurkeedii inay dhigtay, bacda wafaatihi, markuu dhintay kabacdi ee u geeriyooday. Falamaa tacallat, yacni markay ka daahirsatay, min nifaasihaa, dhiiggeedii dhalmada, tajamalad, waxay isu qurxisay, lilkhudaabi, guur iyo ardaadhig bay isu qurxisay. Fa dakhala calayha Abusanaabil ibnu Backik baa u soo galay, iyo wa rajulu, nin oo min Bani Cabdidaarin, reer Bani Cabdidaar. Fa qaala laha, wuxuu ku yihi: maa lii araaka tajamalti lilkhutaab, maxaa ii sugnaaday oo aan ku arkaa adigoo isqurxiyey oo guur isu diyaariyey? Turjiina, ma waxaad rajaynaysaa, annikaaxa, guur miyaad rajaynaysaa? Fa innaki wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa anti binaakixin, adigu mid guursanaysa ma tihid, xataa tamura calayka ilaa calayki, ilaa ay ku soo marto, 4 ashhurin, 4 bilood, iyo wa casharan, 10. Qultu, waxaan idhi, yani qaalat Subaycatu, waxay tihi: falamaa qaala liya daalika, arrinkaa markuu igu yidhi, jamactu calaya hiyaabii, maryahaygii baan urursaday, waan labistay. Xiina amsaytu, markaan galabaystay, wa ataytu rasuulalahi sal aley wasalam baan u tegey. Fasa'altuhu can daalika, arrinkaasaan weydiiyey. Fa aftaanii, wuxuu ii fatwooday nebigu, biannii qad xalaltu, inaan xalaaloobay, xiina wadactu xamlii, uurkaygii markaan dhigay ka bacdi. Wa amaranii, wuxuu i faray, bitaswiiji, inaan guursado, bitasawuji, inaan guursado, in bada'a liya, hadduu ii muuqdo. Marka 40 habeen ninkeedu markuu dhintay, 40 beri kabacdi bay uurkii sii siday, kadibna way dhashay. Marka waad guursan kartaa buu ku yiri nebigu sala Allahu caleyhi wasalam. Muslim baa warinaya 1484, Bukhaarina baabun xadasanii Cabdullaahi bni Maxamed Aljucfi. Xadiisu Umu Salama can Abi Salama qaala, wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimi, ila bni Cabaasin, Ibnu Cabaas iyo wa Abu Hurayrata u yimi. Nin fatwo doonayaa wuxuu u yimi majlis ay fadhiyaan Cabdulaahi ibnu Cabaas iyo Abu Hureyra, saxaabadii. Dayib, wa Abu Hureyratana, Abu Hureyrana jaalisun cindahu, u fadhiyo. Faqaala, wuxuu yihi: aftinii, iiga fatwood Ibnu Cabaasow, fii imraatin, haweeney oo waladad, dhashay, bacda sawjihaa, ninkeedii ka bacdi, 40 leylatan, 40 habeen ka bacdi. Faqaala Ibnu Cabaas, wuxuu yihi: aakhiru lajalayni, labada muddo, muddada yani ay ku ciddo tirsanaysaa, muddada uurkeeda ay dhigto iyo muddada asayda ay qaadayso, waa muddada yani midda dambaysa ee dheer waaye. 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsanaysaa. Fa qultu ana, aniguna waxaan idhi, Abu Salama haddaan ahay taabicigii, Waxaan idhi Ilaahay wuxuu yihi: wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Dumarka uurka leh madashooda iyo muddadooda loogu cidda tirinaya waxa weeye waa uurkoodii inay dhigaan. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: ana anigu maca ibni akhi, aniguna walaalkay wiilkan adeerka u ahaye walaalkay dhalay baan ku raacsanahay, yacni Abaa Salama. Fa arsala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baa diray, ghulaamahu, addoonkiisii Kurayban la odhan jiray, ilaa Umi Salama ayuu u diray, yas'aluhaa, xaaluu weydiinayo. Faqaalad waxay tiri: qutila sawju Subayca, Subayca ninkeedii baa la dilay, al aslamiyati, wahiya xubla, iyada uur leh. Fa wadacat, way dhigtay, bacda mowtihi biarbaciina leylatan, dhimashadiisii ka bacdi 40 habeen. Yacni fa khudibat, waa la soo doonay. Fa ankaxahaa rasuululahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahay baa guuriyey. Wa kaana Abuu Sanaabilin fii man khadabahaa, Abuu Sanaabil ibnu Backik ayaa ka mid ahaa raggii soo doonay ee soo ardaa dhigay. Marka masaladii waxaa helay Abuu Salama iyo Abuu Hureyra helay, Ibnu Cabaas baa laga garhelay. 1485, Bukhaarina 4909. Baabu wujuubi alixdaadi fii ciddati alwafaati, haweenaydii laga dhintay yacnii inay isbasaasayso inay waajib ku tahay, iyo wa taxriimihi, isbasaasayntaasi inuu xaaraan uu ka yahay, fii kayri daalika, yacnii ninka haweeneyda qaba wixii aan ahayn, ilaa 3 ayaamin, 3 maalmood mooyaane. Macnaha cidda kale waxaa la isu basaasayn karaa gabadhu walaalkeed iyo adeerkeed iyo aabaheed dhowr maalmood geerida iyo xusniga waa muujisan kartaa, laakiin ninkeeda 4 bilood iyo 10 cisho ayay markaa isu basaasaynaysa. Xadiisu Umu Xabiiba sawji nabiyi sal alla aleyh wasalam wa Saynaba ibnati Jaxshin wa Umu Salama, saddexdaa dumaraa laga wariyey. Wa Saynaba ibnatu Abi Salama qaalat, Saynaba waxay tiri: dakhaltu calaa Umu Xabiiba, Umu Xabiibaan u galay, sawji nabiyi sal alla aleyh wasalam, xiina tuwafiya abuuha Abu Sufyaan ibnu Xarbin, markii la oofsaday aabaheed Abu Sufyaan ibnu Xarbin. Fadacat Umu Xabiiba, waxay u yeerato u wacatay, bidiibin, cadar, fiihi sufratun, shay jaallo ah, yani marka uu ku jiro cadar rasiino oo dumarku ay marsan jireen, khaluuqun ow kayruhu, khaluuq buu ah. Khaluuqu waa cadar sida kooladoo kale oo jirka ku dhegayay. Fadahanat, waxay ugu subagtay, yacni minhu, diibkii xaggiisa, jaariyatan, gabadh yar. Suma masat, way taabatay, yacni waxay marisay, bicaaridayha, labadeeda dhaban. Suma qaalat, waxay tiri: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa liya bidiibi min xaaja, cadar maanta dan kama lihi, dee sawjkeedii iyo rasuulka Ilahi waaba dhintayba. Kayra annii, laakiinse, samictu, waxaan maqlay, rasuulalahi sal alla aleyh wasalam yaquulu, Nebi Maxamed oo le: laa yaxilu liimraatin tu'minu billaahi walyowmi alaakhir, xalaalu ma aha, umana bannaana, umana beegtoona haweenay Ilaah iyo maalinta qiyaame rumaysay, an tuxida calaa mayitin, mid dhintay inay isu basaasayso, fowqa 3 layaalin, 3 maalmood wax ka badan, ilaa calaa sawjin 4 ashhurin wa cashra, laakiin ninkeeda waxay isu basaasaynaysaa 4 bilood iyo 10 cisho. Qaalat Saynaba, waxay tiri: fadakhaltu calaa Saynaba ibnata Jaxshin baan u galay, xiina tuwafiya akhuuha, walaalkeed markii la oofsaday. Fadacat, waxay u wacatay oo u yeeratay, bidiibin, cadar. Famasat minhu, yani way taabatay, way marsatay. Suma qaalat, waxay tiri: amaa wallaahi maa lii bidiibi min xaaja, Allaan ku dhaartay maanta barafuun iyo cadar toonna dan kama lihi. Kayra annii samictu rasuulalahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh, cala almimbari, mimbarka dushiisa: laa yaxilu liimraatin, haweeney xalaalu ma aha, tu'minu billaahi, alla rumaynaysa, walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, an tuxida calaa mayitin fowqa 3 layaal, mid dhintay inay isu basaasayso 3 maalmood ka badan, ilaa calaa sawjin, ninkeeda mooyaane, 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 cisho ayay isu basaasaynaysaa. Qaalat Saynaba, waxay tiri: wasamictu Umu Salamaan maqlay, taquulu, iyadoo le: jaa-at imraatun, haweeney baa timi, ilaa rasuulilaahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u timi. Faqaalat, waxay tiri: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, ina bnatii, gabadhaydan, tuwafiya canhaa, xaggeeda waxaa laga oofsaday, sawjuhaa, ninkeedii. Waqad ishtakat, waxay ka ashkatoonaysaa, ka sheeganaysaa, caynahaa, indhaheeda. Afa nakxuluhaa, mow indha kuulnaa? Qaala rasuulu lahi sal alay wasalam, wuxuu yihi: laa, maratayni ow halaasan, kullu dalika yaquulu laa.
Laba jeer ama saddex jeer buu mar walba nebigu wuxuu leeyahay maya, maya. Suma qaala rasuulu llahi sal alay wasalam, wuxuu yihi: inamaa hiya 4 ashhurin wa cashr, ciddada muddada ay tirsanaysaa waa 4 bilood iyo 10 cisho. Waqad kaanat ixdaakunna, waxay ahayd midiin, fi ljaahiliyati, fii waqti ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga, tarmi waxay tuuranaysay bilbacrati saalo calaa ra'si alxawli, sanad markay madaxa ka goyso, sanad markay madaxa ka goyso. Ayadaa fasiri doonta saalada, muxuu ahaa, raawigaa fasiri doona. Qaala Xumaydu wuxuu yihi: faqultu lisaynaba, Saynabaan waxaan ku idhi: wamaa tarmi bilbacrati, saalay tuuranaysay, yacni maxaa loo jeedaa calaa ra'si alxawli, sanad markay madaxa ka goyso? Faqaalat Saynaba, waxay tihi: kaanat ilmar'atu, haweenaydu waxay ahayd, idaa tuwafiya canhaa sawjuhaa, ninkeeda marka laga oofsado, dakhalat waxay gelaysay xifshan, buul bay gelaysay, walabisat waxay xidhanaysoo labisanaysay shara siyaabihaa, dharkeeda midka ugu sharka badan, ugu foosha xun, ugu duugaysa. Walam tamasa maanay taabanayn diiban cadarna xataa tamura bihaa, ilaa ay soo marto sanatun sanad. Suma tu'taa waxaa loo keenayay bidaabatin, neef baa loo keenayay, daabad nafley baa loo keenayay. Daabadda isagaa kuu fasiraye. Ximaarin yacni baa loo keenaya dameer, aw shaatin ama neef adhiya, aw daa'irin ama shimbir. Sanad markay halkaa aanay qubaysan oo xaaladeeda Ilaahay og yahay baa dameer loo keenaya, ama neef adhiya loo keenaya, ama shimbir baa loo keenaya. Fataftadu bihi, way isku jejebinaysaa, way ismarmarinaysaa. Faqalamaa waxaa yaraa taftadu bishayin, shay inay isku jejebiso, ismarmariso, ilaa maata, waa dhimanaya shaygaasi, urteeduu la dhimanaya. Suma takhruju, way soo baxaysay, fa tucdaa waxaa loo dhiibaya bacratan saalo, fa tarmi bihaa, markaasay tuuranaysa sidii qof qalin jabiyoo kale. Suma turaajicu bacdu, intaa ka gadaal waxay u laabanaysay maa sha'at, waxay doonto, min diibin cadar ow kayrihi. Su'ila Maalikun, Imaamu Maalik baa la weydiiyey, maa taftadu bihi, maxaa looga jeedaa taftadu bihi? Qaala wuxuu yihi: tamsaxu bihi, way ku masaxaysay, jildaha, haraggeeday ku masaxaysay. 1486, Muslimna 5335. Xadiisu Umu Cadiyata can nabiyi sal alla aley wasalam qaalad, waxay tiri: kunnaa waxaanu ahay nunhaa kuwa laga reebo an nuxida calaa mayitin, meyd inaanu isu basaasayno, yacni fowqa halaasin, 3 maalmood wax ka badan, ilaa calaa sawjin, ninkayaga mooyaan, 4 ashhurin wa cashara, ninka isaga 4 bilood iyo 10 cisho ayaa laysu basaasaynaya. Walaa naktaxila, ma indha kuulanayno, haweenaydii laga dhintay ma indha kuulanayso. Walaa natadayaba, ismana barafuuninayno, isma cadrinayno. Walaa nalbasu, ma labisanayno thawban maro masbuuqan, yani marka la rinjiyeeyey, ilaa thawba casbin, thawba casbi marada la yidhaahdo mooyaane. Thawba casbigu waxa weye waa maro intii yani markii dunta la sameeyey laysku soo hay kabacdi rinjiga la dhexgeliyey. Waqad rukhisa lanaa, waana loo ruqseeyey, cinda duhri, markaanu dahaaro qaadanayna, xaydka ka qubaysanayno, ida iqtasalat ixdaana, idmidayo markay qubaysanaysa maydhanayso, min maxiidihaa, xaydkeedii markay ka qubaysanayso, fii nubdatin ay fii qidcatin, gobol oo min kusti adfaarin, kusti adfaar, yani cadarkaa la yidhaahdo. Wa kunnaa waxaanu nahay nunhaa kuwa laga reebo can itibaaci aljanaa'isi, jinaasooyinka inay raacaan, inaynu meydka raacnana waana laga reebi jiray, maxaa yeelay qalbigoodaa jilicsan. 1486, yacni raqamkaasaa Imaamu Muslim uu ku tilmaamay. Bukhaarina baabu tiibi lilmar'ati cinda qasliha min maxiidiha ayuu ku tilmaamay. Khulaasadu waxay noqonaysaa, haweeneyda ciddo tirsanaysa, sida Soomaalidu ay u yaqaaniin, mara cad ma qaadanayso. Asayda ay qaadaysa waxa weeye way isbasaasayno, wixii markaa tusayey inay naagtani nin yani marka u baahan tahay oo dhan bay meesha ka saaraysa. Cadar ma ismarinayso, barafuun ma yani isma marinayso, sidoo kale ma indha kuulanayso, ma cilaansanayso, dahab ma xiranayso, dhar qurux badan ma xiranayso. Intaas uun baan loo ogolayn, laakiin inay qubaysato, inay saliid marsato, inay jirkeeda qoyso, intaaba waa loo ogolyahay. Dhar gooniyahoo yani markaa ay xiranayso oo asayda iyo dhimashada iyo in laga dhintay yani gaar u ah, islamarkaana masiibadii iyo dhibtii ku dhacday laga dareemayo ma jiro sharciga. Marka waxaan asaydii baa laga rogayaa iyo qofku ma qubaysanayo iyo cidyaha iska jari mayso iyo rafaadka noocaasa, shareecadeennu Ilaahay subxaana wa tacaala waa diin Alle subxaana wa tacaala uu fududeeyo. Cidhiidhkaasoo dhani waa dadka caadaadkooda iyo dhaqankooda waxaysa saareen ee wax Allah saaray maaha. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan. Wajazaakum allahu khayra.